Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qadarinta leh, meel kastoo ka sugantahan kala socotan telefishinka caalamiga SBTV. Daawadayaal, warka maantuna siinka tiragelinaya may ka mid eena ciidamada Jubbaland oo gacanta ka dhigeen qarax iyo maleegeen ururka Al-Shabaab, xildhibaanadii inka badanaayeen oo wasiire laka bedelay iyo liiska golaha wasiirada Hirshabeelle, madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo aqoonsi ka gadoomi safiirada Masar iyo Indunuusiya, ganacsatada Al-Shabaab oo sii jirtay canshuuraha oo xabsiga la dhigay ee magaaladaasi Jowhar, beesha Mukhtaar Aburoobow oo diideen lacag inkokoyti dowladda federaalka kana hirti shuruud adag, qarax ka dhiib magaalada Muqdisho oo jeysadii khasaaro, duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow iyo afka furadii soo ka dhawaaqay inay suurtagal naga doonna boobitaanka ka socda dhulka dalka Soomaaliya, banaanbax ka socda magaalada Dhuusamareeb. Warka caalamkana, FBI-da Maraykanka ayaa hirtii muwaadiniin Soomaaliyeed, Kenya oo liinka baaqi inay Soomaaliya ciidan shakala bato. Intaas may ahayna qodobada wararka maanta. Haatan ka dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadii aqoonsi ka gadoomi danjirayaasha cusub ee dalka Masar iyo Indunuusiya iyo lahaa magacaawi dalka Soomaaliya. Danjirayaasha dalka Masar Mudane Maxamed Ibraahim oo madaxweynaha lahwadaagi fariin iyo salaan usahaanka diri Mudane Cabdifataax Al Casiis iyo nka mahadceliyii dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed usoo dhoweynta diiran ee lahanfidii sidii in adkeey lahaayeen wadashaqeynta lamada dal iyo xiriirka iskaashiga ka dhexeey shacabka walaalaha eyan. Madaxweynaha Farmaajo ayaa si kale la wadaagi danjiro cusub ee dalka Masar iyo dalka Indonesia, usoo ka sheegay in wadamadaas si wanaagsan u wada shaqeey doonaan. Sidoo kale madaxweynaha iyo danjirayaasha sheegay inay si wanaagsan lahaan dhaweeyi doono, si wanaagsan kulmaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka. Wararkani diro ee magaalada Baydhabo ayaa sheegoyan in odayaasha beesha kajeedan Mukhtaar Roobow Abumansuur diideen lacag halmarin ah taasoo ankokoyti dowladda Soomaaliya. Lacagtan ayaa sidii la sheegay in dhowr milyan oo dollarka Maraykanka iska jirtay magta dadkii ka dhimadii shaqaaqadii ka dhiidii magaalada Baydhabo, dadka ka dhaawacmay iyo xaalmarintii qaladaadkii suubiyeen ciidamada dowladda. Sidoo kale xogta una helayn iyo lacagtan laka sheegay in beesha haan bandhigay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan oo Baydhabo ka wada kulameen usoo dadaala kuwada sidii inaskasheen lahay dowladda iyo beesha Mukhtaar Abumansuur, isagoo ka wakiil ay xukuumadda madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Cabdicasiis Lafta Gareen, sidoo kalena qayb ka ahay dadaalada la kuwada lacagta gudoomiyaha baarlamaanka Mursal oo sidoo kale odayaasha ballanqaadi inay Mukhtaar Roobow laha dhihi doono. Si kastaba ahaatee, beesha Abu Mukhtaar Roobow ayaa sheegeen inay gacanta ka seerin ballanqaadkii ballanqaadi gudoomiyaha baarlamaanka ee Maxamed Mursal. Wararka iyo sheegoon in beesha cabsi ka qaban inay mar kale heshiiyaan dowladda oo xiisadan la damiyo oona laka baho ballantii oo Abumukhtaar Roobow laha ka dhihi lahay oo gacanta anka jira hay-adda nabad sugidda ee NISA ee magaalada Muqdisho. Ciidanka ammaanka ee magaalada Jowhar ee howlgal 24-kii saac laha dhaafiyo kusuubiyan magaaladaasi iyo mayha kahirina ku dhowaad 10 qof ee ganacsato ah. Ganacsatadaas laha hirhiri ayaa la sheegay in laka eeday lacag canshuuraada ini iyo sii jireen ururka Al-Shabaab, iyadoo amarkaas la kahiran ayaa biyey gudoomiyaha maamulka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale ciidamada iyo weydiiyooyan ganacsato kale oo bil walba lacag canshuur ahaan iyo siyooyan xarakada Al-Shabaab. Cabsi laka qabaya xilligan hawajahdi ganacsatada ka dhaqan magaalada Jowhar iyo oo maamulka Shabeellada Dhexena weli amnishan unsug karna. Ganacsatada Soomaaliya iyo inta badanba lacag canshuuraad ee siyooyan kooxaha Al-Shabaab iyo oo ka cabsadooyan in haddii iyo ambiina dilin jeysa doona. Dowladda ayaa sidoo kale in damaanad qaadi karna sugitaanka ammaansho. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka hortagan sidii la sheegay qaraxa ururka Al-Shabaab iyo maleegin deegaanka Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegan in iyo hortag ka suubiyan dhibaatada shacabka linjeysad lahay iyo oo lahabii miino iyo geliyan ceel biyaha agtiyo deegaanka Bliis ee Qooqaani iyo sidoo kale duleedka laka aragay sidan shaqeeyan ciidamada Jubbaland ee qaraxyadaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare Siraaji ayaa sidoo kale inka dambeyn USA ka Dhawaaqi iska shaandheynta ee muddo la falanqeeyay isoo suubiyi haatan. Mayna sidoo kale madaxweyne Waare sheegay inay rajeeyaan wasiirada aan magacaawi ini iyo hakabahan shaqada liin idmadi. Wasiire cusub iyo xildhibaano wasiire ayaa la sheegay ini laka dhawaaqi, mayna ka dhawaaqay maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale xildhibaanadaas iyo wasiiradaas ayaa la sheegay ini inka jirna wax dumar ah oo xil lahaan magacaawi. Maamulka gobolka Banaadir iyo suubiyi dib u celin ee dowladda hoose xarunta waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi si sharci daro ah warqado inka suubiyeen shakhsiyaad liinweli goobo ganacsi iyo maanta dib lahanka celiyi danta guud ee si liinka adeego shacabka Soomaaliyeed. Duqa magaalada Muqdisho ahna gadoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa sheegay in uusan marnaba aan aqbali doono in hantida qaranka qof shakhsi ah iska haysado oona liinsuubiyo warqado been abuur ah. Mayna sidoo kale hasaaray warqad oo ka baabi'iyoy sharciyada liinsuubi sidii dhulka danta guud, taas oo ka qayb ahayn siyaasadda weli ka ilaaliyoy hantida qaranka iyo sidoo kale dulqaad ahana weelada doonna si guud ee liinka faa'iideeyin doona dana gaar ah iyo dhehi. Wararkan hanoodiroyan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo may la sheego ini uusa halkaas ka socdo banaanbax laanka horjeeda kufsi la sheegay ini kadhihi tuulo hooseedasa degmada Guriceel. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Dhuusamareeb iyo ardayda wax ka baraday iskuulada magaaladaasi iyo dhigoyan banaanbax, mayna sidoo kale dalbadoyana in cadaaladda la horsheeno dadkii ka dambeeyey kufsigaas. Inkastoo caddeyn rasmi oo muujiyaas liinkahayn kufsi wadareed ee la sheegay in tuulo hooseedaas degmada Guriceel liinkajeysadii gabar yar oo haddana dadka banaanbaxa dhigoyan sheegayaan in iyo aad ankuxunyan arrintaasi. Maamulka degmada Guriceel iyo laamaha amniga Galgaduud ayaa weli si rasmi ah inka hadalna kufsigaasi. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Kenya Moses Wetangula ayaa anka baaqi dowladda dalkaasi in ciidamada iyo hakala baxan dalka Soomaaliya. Mr Wetangula ayaa haatan ay senatarka ka tirsan baarlamaanka dalkaasi oona sheegay in ciidanka Kenya iyo kaalin weyn ka qaadeen howlgalka laka nabadeeyo dalka Soomaaliya. Mayna sidoo kale intaasi ka daray in Soomaaliya aragto Kenya mid dhul qabsasho ka socod oona liinbaahanya in la miisaamo qaabka liin wajahoy nabadeynta gobolka. Sidoo kale senatarka iyo eedeyn dusha ankatuuri hay-adaha garsoonka ee Kenya, mayna sidoo kale ka tilmaamay in iyo daahiyooyan xukuumadda ka dhanka ee dadka ku eedeeyoyan falalka la xiriiran argagixisinimada ee gacanta angeliyoyan ciidamada dalka Kenya oo Soomaaliya seedeen sanada 2011 iyo oo tan iyo xilligaasi ka qaybgalayan dagaalada ka dhanka ee xarakada Al-Shabaab. Daawadayaal, intaas ma ahayna war wixii una siinka targalni maanta. Warkan war lamid intuuna siin gudbi doono maysin lana sidaas iyo nabadgelyo.